Waaga daawadayaal, weli waxaad si toos inooga daawanaysaan Somali TV. Haatanna waxaan jalleecayaa barnaamijyadii kale aan maanta idinku talagalnay. Si aad la socotaan, waxaa gobolkan Minnesota ee maalmahanba ama magaaladan Minneapolis aada uga shidnaa guux wiil Soomaaliyeed oo u sharaxan golaha sharci dejinta ee gobolkan Minnesota, deegaanka 61 a. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Sadiiq Warfaa. Waxa uuna Sadiiq maalmahanba uu garaacayay albaabada dadka deegaanka uu ka tartamayo ee 61 si ay markaasi maalinta kama dambaysta ee doorashada ay codkooda u siiyaan. Haddaba Sadiiq ayaa mar kale stuudiyaha Somali TV inooga casuuman si aanu bal u weydiino waxyaabaha markaa uu jecel yahay in uu haddii dadku ay doortaan uu wax ka qabto iyo weliba sida uu markaasi doorashada u rajaynayo dadku inay gacan uga geystaan. Isaga ayaa mar kale stuudiyaha Somali TV la fadhiya. Sadiiq Warfaa, kusoo dhawo mar kale Somali TV.
Aad baa umahadsantay, Maxamuud, fursadda qaaliga ee Somali TV ee nagu martiqaaday stuudiohooda. Aad baa umahadsantahay.
Sadiiq, waxaan la socdaa inaad tahay musharax ka socda xisbiga Dimuqraadiga, isla markaasina u sharaxan ee xubin golaha hoose ee sharci dejinta gobolka Minnesota. Maxaad ugu tartamaysaa boosishinkan? Maxaadse jeceshahay inaad ka guul gaarto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan walaalahay na daawanaya barnaamijkan marka hore salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kursigan waxaan u tartamayaa waxa weeye kursiga aqalka odayaasha, state representative-ka ee 61 A. Waxyaabaha igu dhaliyay inaan u tartamo waxaa ka mid a waxa weeye anigoo dareensan in loo baahan yahay inuu ka dhaco isbeddel hogaam xaafadda aan deganahay iyo sidii dadka shaqo loogu abuuri lahaa, daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada in wax laga bedelo. Marka sidaas ayaa igu dhalisay, anigoo dareensan in isbeddel looga baahan yahay in xaafaddan uu ka dhaco.
Waata marka isbeddelka aad tilmaamayso ee aad leedahay isbeddel baa loo baahan yahay, waxyaabaha marka aad isleedahay way mudan yihiin in wax laga bedelo ama aad dhaliisan tahay ee keenaya inaad soo istaagteed noqoto xubinta golahan ku guuleysata sidaad jeceshahay, maxaad marka aad isleedahay way mudan yihiin in wax laga bedelo?
Waxyaabaha aada u weyn horta in wax laga bedelo waxa weeye habka shaqada. Aniga hadda dadkan xaafadeyda oo mataqaanaa South Minneapolis, the last 5 month dadkii guryahooda aan ugu tagnay, waxaan u sheegnay mataqaanaa waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waa soo dhegeystay. Waxay mar walba ii sheegaan in loo baahan yahay shaqo, shaqo, shaqo. Taas horta marka waxaa weye, marka sidee baa marka shaqo loogu abuuri karaa, maxaa la yidhahdaa, xaafadda aan deganahay South Minneapolis? Marka aniga gabadha ila tartamaysa waxyaabaha ugu duwanaa waxaa ka mid a waxaa weeye, aniga waxaan aaminsanahay in canshuur dhimid la siiyo dadka small businesska ah si ay u invest garaystaan xaafadeenna, taasina ay u abuurta shaqo, dadkii shaqo inay helaan. Marka businessku xaafadeeda imaado, waxay dhalinaysaa shaqo inay abuuraan. Taas horta waa uga duwanahay gabadha ila tartamaysa. Midda labaad waxaa ka mid waxa weeye carruurta halkan noogu dhalatay ama carruurta iskoolada ku dhigatay. Iskuullada halkan ka jira waxaa jira overcrowded. Iskuuladii waxaaba galaaskii macalinkii 30 qof in ka badan ay hal macalin u dhigaa. Marka waxa weeye iskuullada oo dadka lacagta ay degan yihiin oo sida Eden Prairie camal ama Minnetonka ama John Hanson, macnaha waa in annaga iskuuladii galaaska la yareeyaa, macalimiinta waa in mataqaanaa ay ardayga si fiican wax u baraan, in waalidiinta maaragtay ay iyagana dadaalaan. Marka waxaan dareensanahay waxaa weeye carruurta waa mustaqbalkeeni wey. Marka in carruurtii aan maal gashanno, maalsi loo gashana waxaa weye in carruurta wax laga bedelo, maxaa la yihahdaa, sidii waxbarasho loo bari lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay hadda kasoo qaad program waxaa jiray President Obama uu mataqaanaa oo la yihahda Race to the Top. Gabadha hadda ila tartamaysa barnaamijkaas way kasoo horjeeday oo macnaha waagii legislatorka ma aysan ansixin. Barnaamijkaas wuxuu leeyahay waxa weeye iskuulka lacag baan ku siinayaa, laakiin aniga waxaa u baahnaa result. Waa in ardaygii sanadkan sanadka kusii xiga waa inuu ardayga kasii fiican yahay. Waa in mataqaanaa markaas haddaan carruurtan aan si fiican wax loo barin, annagoo dhan ayay nala haraysaa. Marka waxaa waye barnaamijka ani aan waxyaabahan u dartamayo waxaa ka mid waxa weeye sida carruurta degmada aan deganahay xaafadan ay u heli lahaayeen waxbarasho wanaagsan sidai adduunyada ula tartamaan.
Waa garta. Muddo ayaad ku jirtay arrintan dadka inaad kiciso ee aad la kulanto. Marka dadweyne Soomaaliyeed oo barnaamijkan aada u daawanaya ayaad kolley aan filaya inaad la kulantay, waxaana tahay wiilkii Soomaaliyeed ugu horreeyay ee isku soo sharaxa ee xilka noocan ah. Marka baahida dadkaagu ay qabaan ee aad intii aad la joogtay aad aragtay, ka sokow shaqadii waxbarashada, oo khaasatan dadka Soomaalida markaan ka hadlayno, ee aad is leedahay waxbaad ka qaban kartaa ama waa kuu muhiim haddii lagu doorto inaad wax ka qabato, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid horta waxaa weeye anagoo 100,000 oo qof ama censuska hadda waxaan sugaynaa resulti ugu dambeeyey.
Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaan Minnesota ku degannahay saan qiyaasayo. Marka hal qof oo anagana matala horta labada aqal kuma lehin Minnesota. Marka ummad waxaan nahay horta meesha degan, oo waxaan nahay horta ummadihii inaan wax la qaybsanno, oo horta waxaa waa naloo arkay inaan nahay dad waddankan inay wax la qaybsadaan, oo hadday noqon lahayd dhinac kasta inaan noqono. Ilmo ayaa meesha noogu dhashay oo u baahan role models, oo mataqaanaa dad ay ku daba daydaan oo wanaagsan, oo aan tusno mataqaanaa in hadda ilmaha dad badan waxaa jira shaqa la'aan baa magaalada ka jirta. Markaa suuqada magaala maraysa, dhalinyaro badan waxaa arkaysaa qaar high school ka baxeen, laakiin aysan ma arkin oo wax direction ama purpose naftooda lahayn. Marka haddii anigu waa dareensanahay baahida guud dadkaas dhalinyaradaas ee shaqa loogu heli lahaa, sidee dadkaas dhalinyarada mataqaanaa ee loo tusi lahaa inay ummadda waddankan ay mataqaanaa ay fursado yaalaan oo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan? Marka haddii kale noqoto, waxaa la yidhahdaa xagga haddaan u noqdo crimeka ayaantan hoos buu u dhacayay, laakiin aniga ogtahay dhalinyaro badan oo Soomaali qaar ka mid ama immigrant ka mid mar qaarkood shooting, isdil ayaa jiri jirtay. Waxyaabaha marka keenaya dhibaatada ugu badan waxaa ka mid waxaa waa lack of opportunity, fursadii oo yar, shaqadii oo mataqaanaa yar, iyo dhalinyaradii oo mataqaanaa waqti badan helay. Marka haddii aan kursigan ku dadaalo, waxaan aad iyo aad ugu dadaalo horta waxaa waa in meesha horta shaqo la abuuro oo nidaamka shaqada sida xaafadeeda maarata businesska lagu soo jiidan lahaa intaas la gala ayaan xoog saaraya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalahii Soomaaliyeed maanta halkan iga daawanayo aan la sheergareeyo in xaafadda hadda aan ka tartamayo horta ay tahay xaafad annagana aadan u degno, ummadana la degaan, laakiin haddii maaragtay aan annaga xoog badan baan ku leenahay. Marka waxa weeye waa inaan tusnaa ummadda mataqaanaa inaan xaafadda ka muuqano haddii noqon lahayd dhinac kastaba. Next year waxaa dhacayo legislatorka ayaa wuxuu sameynayaa redistricting wax la dhaho, oo mataqaanaa censuskii hadda la sameeyey ama tirakoobkii la sameeyey ayaa waxaa la qorsheynayaa, waa la kala gogoynaya xaafadaha. Marka waxa weye annaga waa inaan marka hadhow haddaanan qof ku joogin xagga waxyaabo badan oo naga maqan baan macnaha ayaan dareensanahay.
Marka waxaad leedahay waxaad dareentay muhimna ah in ay jirto baahi dadka Soomaaliyeed inay helaan wax matala ayaga oo golaha sharci dejinta u taga, atleastna qofkaasi haddii aad adigu soo baxdo aad noqon karto baahidooda meesha lagu gorfeynayo aad joogayso. Haddaanu imaado kolley doorashadii baan joognaa hadda. Marka meelaha deegaanka dadka aad jeceshahay inay ku soo baxaan ama ay ku codeeyaan, meelaha marka lagaga codeynayo haddaad dadweynaha u tilmaanto halkay kala yihiin?
Waxaa meelaha horta xaafadda laga codeynaya waxaa ka mid ah xaafad walba meel baa ku taal. Haddii hadda aan tusaale usoo qaato, waxa weeye meesha noogu horeysa hadda hadaad degan tahay dhinaca maaragtay xaafadan maaragtay dhinaca 1920 ama 1707 dhinacaas hadaad degan tahay, meesha kugu dhow aad ka vote garayn karto waxaa weeye 2201 First Avenue South waa meeshaas. Haddaad degan tahay dhinacan Portland ilaa Franklinna, Franklin Library waa isna waa another place. Haddaad degan tahay guriga 1415, isaga meeshaada adigu kugu yaalaaba, waaba gurigaas mataqaanaa Pentagon, isaga halkaas ay ku taallaa.
Ma deegaanka u dhow haddaad degantahay gurigaas tegi kartaa?
Haddaad degan tahay gurigaas aad tegi kartaa. Haddii kale haddaad mataqaanaa aad degan tahay Abubakar Sadiiq agaarkiisa, isna waxaad tegi kartaa Anderson School oo ah mataqaanaa 2700 12th Avenue South. Marka waxaa jira guryaha gadgududan haddaad degantao kale, saddexda guri gadgududan oo 1700ka iyo 2121ka. Marka 21 dhinaca waad u dhow.
Oo dhinaca Franklin yahay waata u dhow.
Markaas waxay ka vote garayn karaan 2121 16th Avenue South.
Aad iyo aad.
Fursaddan qaaliga oo Somali TV waxaan rabaa in uga faa'iidaysto waxa weeye haddan waxaan electionkii waxaa naga xigo waa 4 maalin. Haddii Ilaahaydma waxa weeye waxaan idinka codsanaya walaal, waxa weeye horta waa inaan ummadaha wax la qaybsanaa. Aniga waxaa waaye sharaftiina iyo mataqaanaa iyo saad aad hamiga igu leedihiin inaan ku dadaalo aan kaga soo baxo oo aan waxaan isku dayay inaan conduct myself ama aan ku dadaalo inaan sharaftiina ama sharafta Soomaalida kor dhamaan kor u qaado. Ilaah baa kor u qaadi kara, laakiin sharaftiina hubsanahay aniga oo ogahay idinka ayaa wax iga dhigi kara, oo waa ogahay mataqaanaa annaga haddaan ummadaha markay arkaan anigoo Soomaali oo Americana oo waddanka wax la qaybsanayna, waxa weye waa arrin aad iyo aad carruurteena u wanaagsan, annagana dhammaan noogu wanaagsan. Marka waxaan idinka codsanaya waxa weeye.
Weliba waxay keenaysaa adiga haddii aad soo baxdo lagu doorto in uu hanqal galo ilmaha Soomaalida iskuulka dhiganaya, soo sidaa ma?
Absolutely, Maxamuud suu yiri weeye, oo weliba imagine macnaha haddii Ilaahay waana saan rajadu ay sheegaysana guusheena waa idinkoo soo baxa maalintaas Talaadada bisha 2deeda tahay. Ilaahay baa wax gacanta ku haya, laakiin haddaad soo baxdiin waxaa umaleyn fursadin aad bay wanaagsan tahay. Waxaan kaloo idinka codsanaya waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano inaan waddanka horka codkeena inaan muujino.
Inaan horta inaan codkeena muujino oo aan nahay ummad ummadaha wax la qaybsan karta. Marka waxaa looga baahan yahay waxaa walaalayaal, codeeya oo mataqaanaa barnaamijkan u taagana waxa weeye aniga horta kow iskuullada in lagu sameeyo reform oo carruurta iskool fiican oo waxbarasho leh inay helaan, dadka inay helaan mataqaanaa caafimaad wanaagsan oo dhan, iyo in shaqo, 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 in deegaanka si shaqo looga abuuri lahaa. Waxaa ka jeegaran kartaa waxaa weye website-kayga ah www.sadiqwarfa.com. Waxay ahayd arrin aada uga farxay inaan last 5 months aan arrintan campaignka ololaha ugu jiray, ummaddii waa la kulmay waana ku dadaalay.
Waata ugu dambeynta anagu soo koobayna marka, maxaad dadweynaha Soomaaliyeed xaafadaha iyo deegaanada u dhow ee aad u sheegi kartaa, hadday noqon lahayd dhinaca doorashada iyo haddii ay noqon lahayd qofkii aan kari karin waxyaabaha aad markaasi telefoon idinkala soo xiriiri karaan si maalinta doorashada loo geeyo meesha ay markaasi ka codeynayaan?
Waxay aan ka codsanaya waxaa weeye waxaan diyaarinay volunteers. Maalintaas baabuur baan diyaariyey. Waxay naga soo wici karaan aniga personal cellphonekaygaan siinayaa oo ah 612-710-0814. Xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa, maxaa la yihahdaa, mallka 24-ka, second floorka. Baabuur baa diyaar u ah, qof kasta waa lasoo qaadayaa, meesha ugu dhow baa la geynayaa. Dhalinyaro ayaan diyaarinay oo mataqaanaa volunteer noogu shaqeynaysa. Waxaan rabaa fursadda inaan aada uga faa'iidaysto, aan u mahadceliyo wax alla wixii volunteer noo shaqeeyey. Walaalayaal, codkiina waa u baahanahay, idinka ayaa waxaa iga dhigi kara. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa mataqaanaa kulan dambe oo kheyr leh. Waxaan idin codsanayaa codkiina u baahanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, Sadiiq Warfaa. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ku soo banbaxaan isla markaasina maalintaasi doorashada ay wax fara badan aad ka guddoonto. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Somaali TV. Intaynu mar kale, daawadayaal, dib u kulmi doono, waa Mascadde wadi ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.